Iminka 12 casho waa joogaa, maba cusbi. Seermo u yeesho, muxuu yidhi Garaad Suldaan Seermo? Ma fahmin waxaad qorayso. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, war shaashadda garaaca, dhigayeesha meesha kusoo dhaweeya odagan miskiinka ee meesha ku cusub. Nimanyow, halkan waxaa ii saaran, intaanan warka kale gelin, horta ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa maya mid ii soo qora. Haaya maya mid ii soo qora. Haaya maya mid ii soo qora. Haa, Suldaan Seermo u yeedha buu yidhi. Ha, ninkaasi waa madaxe, waa madax, ninkaasi waa suldaani. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, shaashadda garaaca haddaad joogteen. Waa ay maqashaan sax? Nimanyow, halkan waxaa ii saaran madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii qaranka ee cusbaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Madaxweyne Ina Ciro. Madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi waa aragtaan, roogga waxaa loo dhigay airportka dhexdiisa diyaaradda markuu ka soo degay. Madaxweynahan dambe waxaa lagu leeyahay waxaa lagu soo dhoweeyey xarun boolis. Maxaa khaldan? Xarun boolis baa lagu soo dhoweeyey. Arrintaa waynu faallayn doonaa, waa ila baari doontaan. Oo waa aragtaano, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi dee waa airportkiiyo caynkiisiiyo oo rooggii la dhigay oo uu ku dul socdo sidii saxda ahayd ee madaxda caalamka dee lagu yaqaanay. Madaxweynahan meesha markaan waraystay, aan galabta arkay, aan garaacay dadkii aada sooga jira, waxay u dhahdeen xarun boolis bay ahayd meeshu, xarun boolis dhexdeed. Waa adigaa arkayo, waa geed xidhan, waad aragtaa. Intaa waynu isla fahnay baan filayaa, waanaynu faallayn doonaa, halkan waynu isku waraysan doonaa. Haddaba qodobada kaleynu gelaynaa. Madaxweynaha intaynaan qodobada kala gelin, maxaa lagala doonay xarunta boolis? Maxaa khaldan? Maxaa si ah? Sow arrin isweydiin mudan maaha? Waa arrin isweydiin u baahan, waayo Madaxweyne Muuse Biixi ama madaxweynihii hore Somaliland, waad aragtaa, airportka bartankiisa markuu diyaaradda ka soo degay ayaa loo dhigay roogga sidii madaxda caalamka. Booliskii iyo dadkii soo dhaweynayay ciidamadiina waa kuwa hareeraha taagan. Isku qaabba maaha, isku qaab maaha labada madaxweyne sida loo soo dhaweeyey. Madaxweynaheenna dambe xarun boolis baa la geeyey, xagga shishana ciidan baa tuban, xaggana ciidan baa tuban oo waa geed xidhan. Eeg, waa arrin isweydiin u baahan. Maxaa khaldan? Waynu isweydiin doonaa, waa idin soo qabanaya. Intaa aan ka gudbo. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii horta intii Somaliland jirtay muddada uu joogay markaynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddada uu joogay iyo safarka uu baxay markaynu isu eegno, waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Shan jeer ama lix jeer buu baxay. Shantaa jeer iyo lixdaa jeere uu baxay wax macnale oo ka soo baxay qof ii sheegi karaa idinkuma jira baan filaya. Shan ama lix jeer buu baxay haddaanan khaldanayn. 10 biloodna waxaan u malaynayaa inaanu dhammaysan, sanad iska daayin. 5 biloodna inaanu 10 bilood dhammaysan baan filayaa. Muuse Biixi safaradiisii haddii lasoo baadho ugu dambeeyey madaxweynihii Ciro bedele uu ahaa, waxaa laga yaabaa safaradiisii haddaynu baadhno laba saddex Jabuuti ah iyo mid Itoobiya ah iyo kii Guinea Conakry iyo kii Maraykanka. Adigu haddii laysu geeyo safaradii Muuse Biixi oo dhani, toddoba ama sideed ama meelahaasay noqonayaan 7dii sannadood. Ciro isagoo aan 10 bilood gaadhin shan safar buu baxay haddaanay ka badnayn, ama lix buu baxay. Hal safar oo wax macnali ka soo baxaan madaxweynahan cusub miyaa haysaan? Halkaa muddada uu joogay markaynu u eegno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa weeye ayuu noqonayaa, haddaanu xagga dambe safarada ka tanaasulin, oo waynu eegaynaa marka dambe uu joogana. Waayo, haddaba qodobka isweydiintali waxaa weeye, dowladda Imaaraadka ayuu qabtay saddex jeer oo dhukusa oo uu cararayay mar walba big. War madaxweynaha maxaa eryanaya? Waa ordaya. Dowladda Imaaraadku totalisba waa inaad fahamto waxay ka shaqayso. Dowladda Imaaraadka haddaydaan fahmin waxay ka shaqaysaa, intaynaan qodobkan isweydiin sida roogga loogu dhigay iyo xaruntan boolisa madaxweynahan dambe galay iyo madaxweynihii hore sida loo soo dhaweeyey.
Iyo qaabkan in yar isuga, in yar isugoo shaashada garaaca. War shaashada garaaca ay soo dhaweeyey. Meesha waa ku cusubahay. War meesha waa ku cusubay, shaashada garaaca ha igu ceebaynina. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. War meesha ha igu ceebaynina. War meesha waa ku cusubay, ha igu ceebaynina. Waay, waaba idinka tegayaa dee haddaa igu diideen, igu gaan weydeen. Waaya, haddii meesha layga baahan yahay idinkaa sheegi doonay. Waaya, dowladda Imaaraadka waxaa soo dhex mara dowladaha reer galbeedka, waxaana loo adeegsadaa dowladaha muslimka. Waa inaad sidaa u fahantaan, ee dayacan ayaa loo adeegsadaa. Intaa markaynu isla fahanno, khamiiskaa cad iyo muslimkan aynu ka aaminsannahay ayay dowladaha muslimka ah ku baabi'iyaan, waxaana adeegsada dowladaha reer galbeedka adeegsada. Dowladda Imaaraadku tootalisba waxay ka shaqaynaysaa in baddeenna iyo berrigeenna lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Innaga dowladahani saynu isu aragnayo sida laynoo arkaa waa kala laba. Dowladahan waaweyn innaga dad maata ahoo meel iska fadhfadhiya inoo arkaan. Iska daa dowladaha reer galbeedka, anigu dalkeenna anigoo aan inkirayn oo xaqiraynin waxaan u arkaa inaynu dad dayacan oo maata aan nahay oo meel iska fadhfadhiya ayaan anigu u arkaa. Markaan dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre eegay, dowladaha dunidu say u noolyihiin eegay, wax badan markaan eegay iyo dowladaha dunida markaan indheindheeyey, waxaan inoo arkaa Soomaalida oo dhan ee maanta joogta dad maata ah oo meel iska fadhfadhiya baan u arkaa. Waa aniga igan garaada miskiinka ee halkan jooga. Intaa aan ka soo gudbo. Haddaba dowladda Imaaraadka iyo dowladaha reer galbeedka ah ee daba taagani waxay doonayaan inay baddeennan iyo dhulkan dayacan, maadaamay Soomaaliya dowladdii samaysan weyday oo dad dayacan baa loo arkay, in lagu wareejiyo baddan iyo berrigan, iyagoo u sibir saaraya amniga badda ayay sugaysaa dowladda Itoobiya. Intaa waa inaad fahanto. Intaa markaan ka soo gudbo, madaxweyne ina Ciro saddex jeer buu Imaaraadka tegey. Saddexdaa jeer haddaanad fahmin sababtuu u tegey, horta waxaa lagala hadlayay waa MOU-gii Muuse Biixi markii hore waday madaxweynihii hore ee madaxweynahan cusubi bedelay. Intaa marka aynu ka soo gudubno, aad baa u mahadsantihiin. Shaashada garaaco inoo share garay oo inoo faafiyo, repost gareeya meelii la taataaban jiray. Please taataabta waynu soo qabanaya dhammaantiin. Waynu caawa aad baynu halkan isugu wareysanaynaa inagoo aan madaxweynaha iyo dee dowladdan aflagaado u geysanayn. Haddana waa inaynu dee shiishka saarno, aan dee layna bililiqaysan ee belintii karaankeenna dee aynu indhaha ku hayno, isweydiino waxa socda. Macnuhuna inaynu madaxweynaha iyo aflagaadeynayno, dowladeenna ilhaamaynayno maaha, laakiin waa inaynu dad soo jeedo, abdhaydahoo wax la socdo, wax arkaya waa inaynu noqono. Muhiimadu taa. Sida loo soo dhaweeyey madaxweynahan iyo madaxweynihii hore, sida loo soo dhaweyn jiray, roogga loogu dhigi jirayna aynu isweydiino, muhiimadu wataa. Macnuhu maaha inaynu mucaarad nahay dalkeenna baabi'inaya, laakiin waa inaynu noqono dad wax arkaya aan laga dhuuman karin. Aan ka gudbo. Madaxweynuhu saddex jeer buu Imaaraadka isaga daba cararay, big mar walba sidii waxeelyanayaan oo haddana soo carara. Inta marka halkaa ay xaaladu marayso, dowladda Imaaraadku mar walba waxay ku dadaalaysaa inay MOU-gii Muuse Biixi waday madaxweynihii hore lasii ambaqaado sidii loogu wareejin lahaa dowladda Itoobiya baddeenna un weeye waxaa lagu dadaalaya. Markaad macnaha fahantaan kuu soo koobo, qorshaha laga shaqaynaya waa kaa. Muhiimaddu maaha in Imaaraadku malab kale iyo khayraad kale iyo barwaaqo kale inoo wado, yaan lagu khaldin. Baddeenunbaa la rabaa in Itoobiya lagu wareejiyo, waayo 130 milyan oo dowlad guuna loo arko oo dowladaha reer galbeedku danaynayaan ayaa ina dul fadhiyo oo bilaabada. Inaguna inagoo dad dayacan oo maata ah laynoo arko, waa la arkaa badda aynu dul fadhino iyo ammaankii badda oo laleeyahay ma sugi karaan. Intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdileh maanta waa ka tegey. Iminka safarkii u dambeeyey Imaaraadka uu tegey. Imaaraadka markuu hadda tegey, safarkiisan iyo safarka Imaaraadku way isku xidhnaayeen. Imaaraadka ayaana laga diyaargareeyey safarka Ardasababee uu maanta tegey, oo Imaaraadka ayay Itoobiya isla diyaariyey safarka uu Ardasababa ku tegayo, waana isla MOU-gii oo Itoobiya iyo Imaaraadku ka wada shaqaynayaan, oo si mar walba la raadinayo sidii loogu gacan gelin lahaa baddan Itoobiya. Intaa waa inaad fahanto. Waaye, intaa aan ka soo gudbo. Haddaba madaxweynaha Somaliland, niman yahow, ma intiraafkii halkaa ka keen oo intiraaf lagu dhawaaq inta aan badaheenna iyo bade iyo hawsheenna la soo gelin, mise dee laynaga faraqabsay oo saxiixiyo iska gel?
Hadduu ninkaasi dee intiraaf keeno, waa war kale oo qaynuunada dunida iyo sharciyadaba waynu geli karnaa oo heshiisyo caalamiya waynu geli karnaa. Laakiin haddii laynaga faraqabsado, wax iska saxeexo, dee arrintaasi ma soconaysee, maata lala wareegay ayaynu noqonaynaa, waana layla qabsaday markaa ee qof walowba sidaa u ogow. Laakiin hadduu intiraafna soo waayo, waxna soo saxeexi waayo, dee iyana waa nin rageed wixii uu raadinayey soo waayey. Laakiin mar walba ogaada, waxaa lagu dadaalayaa in baddeenna lagu wareejiyo iyo dhulkeenna Etoobiya gacanta loo geliyo. Imaaraadka iyo dowladaha reer galbeedkuna taasay raadinayaan. Qodobkaa waa inaa ogaataan. Anigu mana aaminsani in golaha ammaanka saddex Soomaaliyeed wada fadhiisanayaan oo dowlado badan oo Soomaaliyeed meeshan laga samaynayo, ma aaminsani, ama la kala jarjarayo oo halkan dowlad laynoo samaynayo weyn oo macnale. Anigu ma aaminsani taa. Qodobkaana waa inaa fahantaan. Mana diidaniyo intiraaf waxaan ka jecelahay ma jirto, inaynu Soomaalidii kale xukunno waxaan ka jecelahay ma jirto, laakiin weli iima muuqato. Intaa markaan ka gudbay, waan idin soo qabanayaa. Waxaa ii sheegaysaan soo dhoweynta halkan ahee xerada booliska uu dhex taagan yahay Ciro ee aan airportkii u eekayn iyo halkan Muuse Biixi airportkii roogga halka loo dhigay ayaynu isweydiinaynaa. Waan idin soo qabanayaa, si macnale baad qof walowba jawaabahaaga u dhiibanaysaa iyadoo kooban. Soo dhowaada oo soo qabsada intii joogtay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Meesha waa odagii ku cusbaa. Nin wax badan og baan soo qabto, haddana waan waayey. Maxaa iga khaldamay? Maxaa iga khaldamay? Nin wax badan og baan soo qabtay oo waan waayey. Nin wax badan ogo waa ku soo qabto, haddana waa ku waayey. Soo qabsada. Mee dadkii siyaasadda falaqayn jiray? Dadkii siyaasadda falaqayn jiray nima? Khadkaa iga xun, khadkaygu miyuu xun yahay? May maqashaan? Soo qabsada walaalayaal, soo qabsada. Horta labadan sawir ii sheega intaydan wax kaleba gelin. Halkan isaga roogga loo dhigay waa xero boolis baa laygu yidhi. Soo dhawow abti, inaad argacaliya, soo dhawow.
Waar waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Waan kaa qaaday, ku soco abti. Maxaad ka fahantay soo dhaweynta sidana? Ma isku mid baa mise anaa khaldan?
Maxamed Deeqow.
Waan ku maqlayaa, miyaad maqlaya?
Berigii aan xaaladaha, berigii horta xaaladaha adag aan ku jirnay magacyo badan baa lagu bixiyo. Waar waan ku maqlayaa, anaa diyaarad baan saaranaya.
Walle waan ku maqlayaa, laakiin khadkaa kaa xun.
May maqashaa? Abti, may maqlaysaa?
Aya, khadkaa abti kaa xun, khadkaa kaa xun. Khadkaa ka xun.
Hadda bay
Wax badan waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haa, war horta Maxamedow, dee dadkana inoo soo qaqabo in magaranaysaay waddankeena iyo magaranaysaay marxaladaha iyo siyaasadaha wax la iska weydiiyo waa waajib. Tii horeba waynagii wax iska weydiin jirnay, moogti. Way dhulmi jirnay.
Maya, waa inaynu falaqayno, waa inaynu isweydiino, indhaha ku hayno waxa socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee madaxweynihii wakaa isagoo ciidankii qaranka, taliyihii ciidanka qaranku la socdo, wakaa dee safarka ugu baxay la soo dhoweeyey. Dee waxay la tahay uun qolkii Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku wada kulmeen unbay ninkanna ku kulmi doonaan, qolkii laga dhigi jiray dhaleecaynta, in waxa weeye dustus loola kulmay Farmaajo. Dee maantana dustuskii unbaa muuqda. Teeda kale, Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ee la yaqaanaa waa xisbiga ka ah in adeer. Sida xaqiiqadu ka jirta in adeer. Xusbigii kale ee mucaaradka ahaa, xusbigii kale ee mucaaradka ahaa waa xusbiga maanta wasaaraddii uu hore u joogi jiray Maxamed Kaahin qolka looga kireeyey, lagu ilaaliyo, lagu xasaabiyo. Cabdidheere ammaanaya waxa weeye dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay Hargeysa ee kule 34 buu haya, xabad kaliya maqan buu kuleeyahay. Wuxuu moodayaaba inuu isagu meesha xukumo wasaaradda, inuu Cabdidheere hoos yimaado uu haystaa. Marka inaad waxaan odhan lahaa Kaah, eeg Kaah, waxaan odhan lahaa iyo Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi uu nin weyn oo guddoomiyaha baa tahay, xisbigii labaad ee waddankaa tahay. 30%kii lagu siiyey dowladda dee sanadkii ugu horreeyey waa expire, bil baa ku hadhay. Dee ha aamusine, ha aamusine Maxamuud Xaashi ow, xusbi qaran baa tahaye oo waxa weeye guddoomiye qaran baa tahay.
Adaa wata.
Waar koolka naga daaya, dee koolka naga daaya. War waxaan maxay ahayn? Ha, marka Aniga mid baa soo garaacaya inkaara ku dhacdee oo aad moodaba wuxuu moodaya Maxamed Deeq buu moodaya inaan qolka haystu moodaya. Wareedhe, niyow, xusbiga kaahna waxaan leeyahay kaalintiisii baa inaadeer bannaan oo wallaahi wuu baneeyey ninkaasu kaalintiisii. Dee wuxuu la aaminsan yahayna garan mayno.
Abti gacaliga, may maqlaysaa, abti?
Wadankana waxa weeye Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Mandate buu haystaa.
Siida.
Mandate buu haystaa. Wixii waxa weeye ay ku heshiiyeen, heshiiskuma xuma dee, waa la heshiiyaa oo in Muuse kursiga laga tuuro ayaa lagu heshiiyey, isna uu xusbi noqdo, 30% dowladda uu ka qayb noqdo, labadiiba uu ka hayaa. Sabab uu aamusaa marxaladda maanta uga aamusaa ma jirto. Talabaad, madaxweynuhu sii socdaa, uu soo socdaa ayune miyaad aragtay isagoo mar qura report ina siinaya, report qaran ma jirto inaad Wuu yimi, wuu noqday, wuu yimi, wuu noqday.
Maya. Maynu
Yaa report ina siinaya markaa? Waaye ma Muuse reportka u doonanaa?
Waa la yaaban yahay.
Ha, xagee bayn reportka u doonanaa? Ma Muusaynu ku naanaa Muuse reportna siiye? Ile haddaynu Muuse u tagna naga taga buu odhanaya, soo idinkii 67% igaga tuuray kursiga, waxay reportkadii weydiinaysaa.
Waay abti, inaad ifahanto isku day, inaad ifahanto isku day.
Ha.
Kama hadlayno xusbiyada dalka ka jira iyo waxaase, shacabkii dalka lahaa baynu nahay.
Dee shacabkii baynu nahay, eeg eeg, shacabkii baynu nahay.
Aan kuu dhameeyo. Maadaamaynu shacabkii nahay, anigu iminka garaad ahaan saddexda xusbi midna ma yihi. Madaxweyne iyo saddexda xusbi midaan si lafjaba u eryanayaana ma jiro, laakiin muhiimaddu waa inaynu dad soo jeeda noqonno oo aan dee laynala wareegin inagoo iska soo taagtaagan. Muhiimaddu waxaa weeye inaynu ahno madaxweynaheena intaasoo safar buu baxay, muxuu faa'iido ka keenay? Hadda Itoobiya u tegey, muxuu ku maqan yahay? Waa inaynu wax isweydiino. Waxaad se ka jawaabtaa ugu horeeya.
Eeg abti, waa saxe. Ninka la yidhaha garaada waa saxe. Maanta oo dhan hadday halkan ka nidhaahno madaxweynuhu muxuu waxa u sameyn waayey oo TikTok oo dhan waxa joogo dhan ee qaranka ay qayliyaan, mid laynaga qori maayo. Cidda ay waxa weeye hadalkeenu uu qiimo ku yeelanayaa waa guddoomiyaha saxda ah ee xisbiga ka ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Waryaa, markuu Maxamuud hadlo hadalkaagii dhumuc buu yeelanayaa, mucaarad caadi aad. Laakiin mucaaradkiiba aamusan.
Kulmiye maxaad Kulmiye maxaad u bahdilaysaa? Kulmiye miyaanu mucaarad ahayn? Muxuu yahay Kulmiye?
Maaha mucaarad, waa xusbigii. Eeg, abaalgud siyaasadeed baa la bixinayaa. Ninka la yidhahdo Maxamuud, ninka la yidhahdo Garaahdow, xisbigan Wadani waxa soo saaray Siilaanyo la soo baxay, Siilaanyo Gaboosuu reebay. Maantana abaalkii buu celinayaa in lagu ilaaliyo Maxamed Kaahin wasaaradda arrimaha gudaha hoosteeda oo lagu xasaabiyo sidii adhigii adhiga laga reebi jiray aan gaari jirin. Adhiga marka lasoo waraabinayo bartii baa lagu xasaabinaya abti. Marka abti, waxaan kuleeyahay xisbiga caadiga ah ee mucaaradka ee la garanayo, la garan ogayay, waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Markii hore waanu dulqaadano, waxaan islahayn dee 30% buu ku hamranayaa, bal expire ha gaadho, hase ahaatee dee bil iyo bar baa uu hadhayba. Ma garatay? Sabab uu u aamuso ma jirto. Waa inuu dowladda naar naar waxa weye dowladdii way isdhigatayba ya waxa riboodada lainoo siin lahay.
Aad baad u aad baad u mahadsantahay abti, aad baad u mahadsantahay.
Siida siida.
Aad baad u mahadsantahay. Waay, waan dhiibayaa isuga. Libaax baan siinayaa oo libaaxa waxaan ku su'aalayaa, ha ka soo bixin muudka, isug. Libaax laaye, waxaan ku siinay, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la sheegayaa in madaxweyne Ciro lagu soo dhoweeyey xarun boolis dhexdeed, xarunta booliska ciidanka Itoobiya oo booliska ah. Taa marka laga soo gudbo, Muuse Biixina waad aragtaa roogga halka garoonka dhexdiisaa loo dhiga. Qodobkaa waad ka jawaabaysaa, waa ka ugu horeeya. Qodobka xiga, madaxweyne Ciro intii uu joogay waa madaxweynihii muddadu joogay markaynu egno waa madaxweynihii ugu safarka badnaa. Muddada aan la gaadhin kama hadlayno, intanuu joogay waa kii ugu safarka badnaa. Maxaa macnale ee ka soo baxay safaradan? Se maxaa laynoogu warrami waaye shacabka iyo Somaliland dariinta loogu warrami waaye? Bal ku soo dhawow libaaxow, maxaad ka fahantay arrimahan?
Waa ku salaamaya garaadu, aad baan ku salaamayaa. Qolkana waa salaamaya, inta kor joogtay, inta hoos jooga waa idin salaamaya dhammaantiin. Safarkan madaxweyne Ciro haddii aan si kooban uga soo hadlo, waxa weeyaan wuxuu u baxay waddanka Imaaraadka, dhowr jeer buu ku noqnoqonayay. Anigu reerkaa baan ahay marka hore, si aan isku caddeeyo. Dhowr jeer buu ku noqnoqday, waxaana ugu noqnoqonayay dee dan uu meeshaa ka arkay. Wuxuu ka dhex khudbadeeyey caalamka, ilaa dhowr boqoloo madaxweyne ay joogaan buu ka dhex khudbadeeyey. Waa khudbadiisi waynu dhegeysanay, isagoo le "I'm not from Somalia, I am from Somaliland." Mashaariicda Somaliland iyo jasiiradda Somaliland sheegaya iyo magarasa Somaliland meelaha ay ku tahay caanka iyo magarasa caalamka kula macaamili karto. Kabacdi iminka uu ka soo noqday, Horta mid baa qalad ah oo madaxweynuhu markuu waddankiisa ka baxayo, madaxweyne kasta markuu waddankiisa ka baxayo wuxuu usii khudbadeeyaa asxaabta ay ishayaan iyo shacabka isaga taageersanba. Wuxuu usii sheegaa waddanka inuu yidhaahdo waan ka baxayaa, waddankaasaan tegayaa, si hadhow falcelin loo helo caadi oo shacabka iyo asxaabtuba ay magaraysaa waddanka dee lagu dhaqmo. Taas waxa weeyaan madaxweynuhu waxaan umaleeyaa halkaa boosashka wuu ku qaldamay, laakiin waxa la yidhi dantaada maqaariyay waa lagu fadhiistaa. Anigu waa ku hambalyeynayaa madaxweynuhu inuu maanta wadamadaa la soo kulmo, caalamka ka soo dhex khudmadeeyo, maantana uu Addis Ababa u duulo, sababtoo ah siro badan baana ka duulaya. Haddaynu wax walba isla soo taagno garoonka iyo garoonka Hargeysa iyo magarasa cid walba falanqayso, wixii way waalanayaan. Siyaasadduna waxa weeyaan wax walba waa gacanta lagu hayaa, waa miino ama bamba weeyaan gacanta lagu hayaa ilaa aad ka mira dhalinaysid halka aad doonaysid aad gaadhid. Taa waxaa madaxweynaha waa ugu hambalyeerayaa, laakiin inuu shacabka la hadlo yaro halkaasaan tegayaabay ayaa ku fiicnayd. Ta kale waxa weeyaan ninkii halkaa ka degay ee yidhi xisbiga Kaaha iyo magarasa, war anigu heerkaa baan ahay, siyaasadda loo baahan yahay, istiraatiijiyadda loo baahan yahay taydi baan ku darsanayaa.
Libaaxa, may maqlaysaa? Adigoo hadalkaaga sii wata, adigu nin reer Kaaha baa tahay. Maxaa u mucaaradi weydeene ka jaakadhaysaan? Ma hawlaha waxbaa jira? Bal halkaa isyara dultaag, maxaa jaaniskiina maxaa u qaadan weydey? Mise waan la gaarin xilligii aad dagaalka u cagaa kaba aylan lahaydeen?
Waaya, si wanaagsan, aad iyo aad baad garada u mahadsan tahay. Waxa weeyaan niyo mucaaradadu xilli bay leedahay, wax weliba xilli bay leeyihiin. Inaad dee maalin ay ninka ka qalloocato ama xukuumadda ka qalloocato la boodid, anagu sidii Kulmiye iyo Wadan iyo kale iyo u dhaqmi jireen u dhaqmi mayno. Hogaamiye weyn oo baaxad weyn oo siyaasi ah oo falanqeeya ah oo macnihii taariikho badan ku leh Somaliland baana wata iyo xisbi weyn oo ballaadhan baanu leenahay. Inaanu iskala bood noqonno oo mar walba wax la boodno oo dabeetana wixii aan aragnaba aan la boodno, xisbigay waa ka han weyn yahay. Waxaanu tijaabinaynaa ninkaa 12 bilood, 12-kaa bilood haddii uu de bahashiisu ay bashiishato, siyaasadiisu ay dhulka noqoto, taasaanu toosinaynaa. Laakiin weli anaanka waxa harsan dee 3 bilood baa u harsan, waanu ku sugaynaa. Annagaa xisbiga soo saaray, xisbigan ka ahana Kulmiya Wadani, annagaa soo saaray oo dekenay saaxadda siyaasadda oo buurtii ka soo dejinay. Ma aha inaanu maanta wadda annagu garabka qabsano. Taa Kulmiya looga baahan yahay, reer Kulmiye horta markii hore weydii. Markaa haddii aan ka dhigo taas wataa anagu mucaaradeed.
Waxa waxaan ku weydiinayaa, shan ama lix jeer buu madaxweynuhu baxay muddadii yareyduu joogay oo aan sanad gaadhin. Muxuu faa'iide ka keenay baad odhan kartaa intan oo safar oo degdeg ah? Bal ku soo koob, wax yar ku soo koob.
Waayahay, waxaan kusoo koobayaa in yar afkaaga oo caana lagu qabay. Waxaan kusoo koobayaa dee in horta caalamka uu gaadhsiiyo siyaasadiisiyo kaga hadlayo Somaliland, oo dee caalamka uga hadlo oo kaga hadlo oo dee kaga hadlo wadamada Carabta iyo dhulka, in Maraykan si toos ah Somaliland usoo ataago, yidhaahdo waanu ictiraafanaa, saldhigyaro waa ka samaysananaa, macaamil waa la samaysananaa, guddida baarlamaanka ee golaha sare ee Maraykankuna ay shir degdega ka yeeshaan iyo qodobo ka saarayana Somaliland waddanka waa in la ictiraafaa. Taas wataa aad iyo aad midh kalaan kusii darsanaya anigoo dadka kale uga baxaya ee waqti badanna aana ka lumirayn. War anagu haddaanu heerkaa nahay, waxa dii aan ka dhigo siyaasadeedu waa bisishahay, nina jiijiidan mayno, cirana jiijiidan mayno, kuwii horena ee dee tegayna waxba ka daba tuuri mayno. Maanta anagu waxaan u baahannahay inaanu siyaasad hufan 2029 laga bilaabo iyo ilaa abnowba inaanu anagu aanu siyaasad hufan dadka ku wadno. Somaliland kala fogaanshaheeda, nacaybkeeda waxaa ka shaqayn mayno, inaanu dad caadiya noqono. Laakiin dadka qaar baa yidhaahda waxbay kala foganayaan. War anagu siyaasadeedu waa ballaaran tahay.
Aad baad u aad baad u mahadsantay.
Dad ay waxaasu Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad baad Saaxiib u mahadsantay, meel wanaagsan baa dhigtay. Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka weyn, Suldaan Seermo, ilaah baa weyne, falaqeeyaha weyne siyaasadeed. Soo dhawow suldaan, maxaad ka fahantay safaradan badan ee madaxweynaha iyo ardasababo uu tegey iyo sidan loo soo dhaweeyey rooga, kana sidan loogu dhigay xerada boolis la leeyahay, xere boolis baa la geeyey, kana garoonka dhexdiisa Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore isagana banaanka loo dhigay roogii halkii diyaaradda uu ka soo degayey? Labadan sawir horta maxaa kaaga baxay, suldaan? Bal soo dhawow.
Waa dhowahay, Garaad Maxamed Landheer, waad mahadsan tahay runtii saad qolkaa inoogu soo furtay. Mar kastana aad kugu dayeyso shacabka inaad update garayso. Asxaabta qolka saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamaya.
Ilaadeerow, saddex qodob ama afar qodob baan jeclaa inaan ka idhaahdo safaradan xadka ka baxay ee madaxweynaha amase safarkiisa.